أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu siyaami, haadaa midkaani kitaabu siyaami, soomka kitaabkiisii weeye. Asiyaamu luqatan mutlaqul imsaaga la yidhaahdaa, afhaysi mutlaq ah oo wax kasta laga afhaysan karo. Wa minhu waxaa ka mid ah isagoo soomku ku yimid afhaysigaas qowlullaahi tacaala xikaayatan can Maryam calayhi asalaam: innii nadartu, waxay tihi Maryamo bintu Cimraan, innii anigu nadartu, waxaan nadray, liraxmaani, Allah raxmaankana u nadray, sawman, afhaysi, falan ukallima alyowma, maantana la hadli maayo, insiyan. Marka waa soomkii luqawiga ahaa. Wasiyaamu, soomku, sharcan, sharciga xaggiisa, alimsaaku, afhaysi baa la yidhaahdaa, canilmufdiraati, waxyaabaha waxa furiya xaggiisana laga afhaysto, min alfajri, min duluuci lfajri saadiqi, laga bilaabo fajarka saadiqa, ilaa quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeedana laga gaaro maalinimada, biniyatin, maca niyatina la afhaysto, niyadaasoo makhsuusatin la gaar yeelay. Wuxuu yidhi: wa furida, waxaa lasoo farad yeelay, sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda, fi sanati thaaniyati min alhijra, sannadii labaad ee hijrada. Wa xikmatu soomi, soomka xikmadiisu, sixatuljismi, jismiga fayoobidiisa, caafimaadka jirka, wa kasru nafsi, nafta jebinteeda, wa qahru shaydaani, shaydaanka la qasbidiisa, wa diibulfami, iyo afka caraftiisa, cindallaahi tacaala, Ilaahay agtiisana uu carfayo, wa safaa'ulqalbi, qalbigoo saafi noqda, wa qufraanu dunuubi, dunuubtoo la dhaafo, wa cadiimul ajri, ajar weyn, wa culuwilmansilati, iyo derajo sare oo fil aakhirati, aakhiro dhexdeeda ah, iyo walitisaafu, ku sifoobid, biwasfil malaa'ikati, malaa'igta sifadeeda lagu sifoobo, iyo walqurbu, dhowaansho, min Allaahi, Ilaahay loo dhowaado, jalla weynaay sha'nuhu, yaa fawaa'idiisa ka mid ah. Wa fiihi, kitaabu siyaami dhexdiisa waxaa ah tamaaniyatu abwaabin, siddeed baab, iyo wa khaatimatun, khaatimo. Fiihi fa'lun, samasaarsiyaa ku sugan, xasanun, oo wanaagsan, maxaa yeelay fa inna abwaaba aljannati thamaaniya, jannada albaabadeedu waa siddeed, wa xamalatul carshi, carshiga kuwa xambaarsanayna, thamaaniyatun, waa siddeed. Marka samasaarsigaas yaa ku sugan in baabka laga dhigo siddeed baab, kitaabu siyaami inuu siddeed baab noqdo iyo khatimo. Albaabu, baabkii, alawalu, ee hore, kaa'inun, wuxuu ahaaday, fii fardiyati sawmi Ramadaana, Ramadaanka soomkiisa faradnimadiisuu ahaaday, oo bisha Ramadaan in maaragta la soomo inay farad tahay ayaa baabka hore ka hadlaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa hooy aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, kutiba, waxaa lagu farad yeelay, calaykum, dushiinna, asiyaamu, soom, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablikum, idinka horreeyey, lacallakum, waxaad xaqiiqa ku tihiin, tattaquuna, inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay ciqaabkiisa oo amarkiisa qaadanaysaan, nahyigiisana ka fogaanaysaan. Ayaaman, maalmo xaal uu yahay soomkaasi, maalmahaasoo macduudaatin, kuwa la tiriyey ah, waa maalmo farakuturisoo qaliilaatin ah oo yar. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye aayaddaas kadib: shahru Ramadaana, hiya, maalmaha macduudaadkaahi, shahru Ramadaana weeye, waa bisha Ramadaan, maalmaha yarkaahoo la sheegay, aladii, shaharkii, unsila, la soo dejiyey, fiihi, shaharka dhexdiisa, alqur'aanu, qur'aanka, hudan, xaal uu yahay qur'aanku hanuun, hanuunkaasoo linnaasi, dadka u sugnaada ee baadida uga hanuunaan, wa bayinaatin, xaal uu yahay kuwo cadcadoo, min alhudaa, hanuun, iyo walfurqaani, kala saaridda xaq iyo baadilka ah. Faman, qofkii, shahida, xaadira, oo minkum, adinka idinka mid ah, ashahra, bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Marka ayadda hore waxaa laga faa'iidaystay inuu farad yahay soomku, kutiba calaykum asiyaamu.
Ficilkan dambe oo mudaaric ah oo laamul amarka la geliyeyna waxaa laga qaadanayaa isagana inuu maaragtay soomka Ramadaanku oo waajib yahay. Can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: nuhiinaa, waxaana laka nahiyey buu yidhi, an nas'ala, inaan weydiino, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can shayin, shay xaggi. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Fa kaana, markaasuu sha'nigu wuxuu ahaa, yucjibunaa, inuuna cajab gelinayo oon ku farxayno, an yajii'a, inuu yimaado, alrajulu, ninkii alcaaqilu ee caqliga lahaa oo su'aalihiisu xikmada ahaayeen, alkaa inuu ahaaday min ahlilbaadiyati, baadiyaha ahelkiisa oo dadka reer miyiga ah, oo fa yas'alahu, nabiga uu weydiiyo marka ninkaasi, walxaal naxnu annaguna nasmacu, aan maqlayno su'aasha iyo jawaabta, annagoo sidaas jecela. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulu, nin, ninkaasoo min ahlilbaadiyati, baadiyaha ehelkiisa ka mid ah, dadka miyiga deggan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, ataanaa, waxaa noo yimid, rasuuluka, kiyaad soo dirtay. Fa zacama, wuxuuna sheegay, lanaa, annaga noo sheeguu nagu yidhi, annaka adugu tascumu, waxaad sheegaysaa, anna Allaaha, Ilaahay, arsalaka, inuu ku soo diray. Zacmiga laba macno uu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa shayga baadilka oo aan deliilka lahayn waa la yidhaahdaa, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa azacmu madiyatu lkadib. Zacmigu waxaa deliil la'aan la sheegaahay waa beenta gaadiidkeeda wey, waa gaadiidka beenta loo fuulo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mutlaqu lqowl. Marka hadda waxaa looga jeedaa alqowl alxaq. Zacama bimacnaa qaala wey. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: sadaqa, runuu sheegay kaan soo diray, oo wuxuu run ku sheegay in Ilaahay soo diray oon rasuul ahay. Qaala, wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa: faman, axadkeebaa, khalaqa, abuuray, asamaa'a, samada? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah, Ilaahay baa abuuray. Allaha khalaqahaa, samada Ilaaha abuuray. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: faman khalaqa, yaa abuuray? Faman, axadkeebaa, khalaqa, abuuray, alarda, dhulka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Allah. Qaala, wuxuu yidhi ninkii haddana su'aal kale: faman, axadkeebaa, nasaba, oogay, haadihi middan, aljibaala, ee buuraha ah, oo wajacala, yeelay, fiihaa, ardada dhexdeeda, maa jacala, wixii uu yeelay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allah. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: fabiladii, allihii, khalaqa, abuuray, asamaa'a, samada, iyo wa khalaqa, abuuray, alarda, dhulka, oo wanasaba, ogay, haadii middan, aljibaala, ee buuraha ardada korkeeda, yaan kugu dhaariye, Allaahu, Ilaahay miya, arsalaka, ku soo diray? Ilaahay miyaa ku soo diray? Hal illaahu arsalak? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi ninkii: wazacama, wuxuu sheegay, rasuuluka, kaad noo soo dirtay, anna calaynaa, dusheenna inay ahaatay, khamsa salawaatin, salaado shana, fii yowminaa, salaadahaasoo fii yowminaa, maalinteenna, iyo waleylatinaa, hameenkeenna. 24-ka saac in shan salaadoodna laku leeyahay ayuu noo sheegay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: sadaqa, run buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi markaas ninkii saa'ilka ahaa: fabiladii, allihii, arsalaka, ku soo diraan kugu dhaartee, aan kugu dhaariyee, allaahu, Ilaahay miya, amaraka, ku faray, bi haada, midkaan aad noogu soo dhiibtay rasuulka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Qaala, saa'ilkii wuxuu yidhi: wazacama rasuuluka, kaad soo dirtay wuxuu sheegay, anna calaynaa, dusheenna inay ahaatay, sakaatan, sako, sakadaasoo fii amwaalinaa, xoolaheenna dhexdooda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, run buu sheegay. Qaala, wuxuu yidhi haddana ninkii: fabiladii, allihii baan kugu dhaariyey, arsalaka, ku soo diraye, allaahu, Ilaahay miyaa, amaraka, ku faray, bi haadaa, midkan sakada xoolahana ka qaadayo? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: nacam, haa.
Qaala wuxuu yidhi ninkii, wazacama wuxuu sheegay rasuuluka kaad soo dirtay anna calaynaa dusheenna inuu ahaaday sawma shahri ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, fii sanatinaa sanadeenna dhexdeeda. Waa hadde maqsuudkii xadiidka loo keenay. Ogow, xadiidku xadiid dheer weeye, kitaabu siyaam yaan ku jirnaa. Marka soomkaas inuu waajib nagu yahay sanadkii bisha Ramadaan ayuu sheegay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, fabiladii allihii arsalaka ku soo diraan kugu dhaariye, allaahu ilaahay miyaa amaraka ku faray bi haada midkaan, in bisha Ramadaan soonkeeda uu nagu waajib yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam ah. Qaala wuxuu yidhi ninkii, wazacama rasuuluka kaad noo soo dirtay wuxuu sheegay anna calaynaa dusheenna inuu ahaaday xaja albeyti, kacbada loo xajinteeda, man qofa uu u xajiyo qofkaasoo istadaaca awooday ilayhi ila albeyti sabiilan min sabiilin wadda ahaan. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, sadaqa, run buu sheegay. Waayahay, su-aalaha marka ninkaani waa arkaanul islaam iyay ku tacalluqaan. Shahaadataynkii marka ma uusan weydiinin, lam yas'alhu can ishahaadatayni liannahu muqtanicun bifardiyatihima, waa ku qanacsan yaho markii horeba wuxuu ahay nin ku qancay oo aan u baahnayn inuu su'aal ka weydiiyo. Waayahay, qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Anas binu Maalige, uma markuu su'aalahaas weydiiyo oo looga jawaabay kadib, wallaa waa jeestay buu. Qaala wuxuuna yidhi ninkii markuu jeestay, waladii allihii bacahaka kugu soo saaray bilxaqi xaq baan ku dhaartee, laa asiidu inaanan ka badinaynin calayhinna waajibaadka korkooda, walaa anqusu inaanana ka nuqsaaminayn minhunna iyaga xaggooda waxba. Faqaala nebiyu markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lain sadaqa, haddii uu run sheego oo arrinkaas uu ka dhabeeyo, layadkhulanna aljannata, jannaduu gelaya. Wasaada wuxuu siyaadiyey raawigu fii riwaayatin riwaayo, faqaala rajulu ninkii wuxuu yidhi, aamantu waxaan rumeeyey bimaa shay shaygaasoo ji'ta bihi aad la timid nabi Maxamedow, wa ana anuguna rasuulu man qof mid loo diray baan ahay oo gaarsiinaya, kaasoo min waraa'ii gadaashayda, kaasoo min qowmii qowmkaygii ka mid ah. Marka nin cajiib uu ahayo, markii uu su'aalihii jawaabtoodii helay ayuu yidhi, qolada iga dambayso reer tolkay ahaan gaarsiinayaa, wa ana aniga saa'ilka ahayna Dimaam ibnu Thaclabataan ahay buu yidhi. Dimaam ibnu Thaclaba akhuu bani Sacad bin Bakar ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu shantii imaam ilaa Abaa Daawuud maahane. Marka xadiidkaas dheer waxaan ka qaadanaynaa fardiyatu sawmi Ramadaan oo aan baabkiisa ku jirno. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam Abu Hurayra qaala wuxuu yidhi nabigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, ataakum waxaa idiin yimid ramadaanu, bishii ramadaana idiin timid, shahrun bil ah ramadaanku, shahrkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa bil la barakeeyo barako badan, shahrkaasoo farad allaahu ilaahay ku farad yeelay casa qaalib ahay wajalla weynaaya calaykum korkiinna siyaamahu soomkiisa, shahrkaasoo tufataxu la furo fiihi shahrka dhexdiisa yaa waxaa hadba la furayaa abwaabu samaa'i samada albaabadeeda, wa tuqallaqu waxaana la xirayaa fiihi shahrka dhexdiisa abwaabuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahdo albaabadeeda, wa tuqallu waxaa laysku katiinadaynayaa fiihi shahrka dhexdiisa maradatu shayaadiini shayddaamada kuwooda ee madaxa adag oo sharta badan, si aysan muslimiinta uga fasaadin cibaadadaas khayrka badan. Lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday fiihi shahrka dhexdiisa Ramadaan leylatun hamiin, leyladaasoo khayrun ka khayr badan min alfi shahrin 1000 sano. Man qofkii xurima laga hoojiyo khayrahaa hameenkaas khayrkeeda, faqad xaqiiqanima xurima la hoojiyey, oo waa qof maaragtay wax weyn ka qaday. Waa noo imaan doontaa leylatulqadarka axkaamteedu. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Annasaa'i, imaam Nasaa'i, walbayhaqi can Innadr bni Shaybaan.
Nadru bnu Shaybaan xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Nadri: qultu waxaan ku yidhi liabi Salamata bni Cabdiraxmaan: xadidnii, iigu sheekay, bishayin shay, shaygaasoo samicta waad ka maqashay, min abiika aabbaha. Abu Salaman saas ku yidhi, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan yaa waxaan ku idhi aabbaha wixii aad ka maqashay. Aabbihiis waa Cabdiraxmaan bin Cawf wey, saxaabiga jaliilka ah. Shaygaasoo samicta waad ka maqashay min abiika aabbaha, shaygaasoo samicahu ou maqlay shayga abuuka aabbaha min rasuulillaahina uu ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa. Laysa xaal uusan ahayn bayna abiika aabbaha iyo wa bayna rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa dhexdooda, axadun qofna. Waa xadiiduu toos uga soo qaaday aabbahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, shaygaasoo fii shahri ramadaana, bisha Ramadaan ahaaday dhexdeeda, xaalka bisha Ramadaan. Qaala markaasuu yidhi Abuu Salama: nacam haa, xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi aabbahay. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: in allaha ilaahay tabaaraka nasahnay watacaala sarreeye farada wuxuu soo farad yeelay siyaama ramadaana, Ramadaan soomkiisa, calaykum dushiinuu ku farad yeelay. Marka intaas waxaa laga qaadanayaa fardiyatu sawmi Ramadaan oon baabkiisa ku jirno. Wasanantu waxaana jideeyo lakum adinka idiin jideeyey qiyaamahu, ramadaanka qiyaamuleylkiisii, oo salaadii taraawiixda way noo iman doontaa insha allahu. Faman qofkii saamahu, ramadaanka ilaahay ku waajibiyey sooma, oo waqaamahu, salaadna u istaaga habeenkii ramadaanka, iimaanan rumayn ou ilaahay ballanqaadkiisa rumaynayo, waxtisaaban iyo ajir dalab dartii, kharaja wuxuu ka baxaa min dunuubihi, dunuubtiisii xaggeeda, ka yowmi maalintii waladathu ay dhashay ummuhu hooyadii oo kale xaaluu yahay. Maalintaasoo kale isagoo la mid ah oo dunuubta xaggeeda kala mid ah ayuu maaragtay ka baxayaa buu yidhi. Muxuu ahaa dunuubtiisii? Macnuhu waxaa weeye qofku haddii uu maaragtay soomo ramadaanka, soonkii waajibkaah ee haddana salaadaas taraawiixda oo qiyaamuleylka la yidhaahdo uu ku daro, dembidhaaf uu helayaa. Dembidhaafkaasaa wuxuu yahay wax weyn oo ilaahay agtiisa ou qiimo uga helayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.